Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka oo ka hadlay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xasaradii laga cabsi qabay ee Geeska Afrika. Dowladda Masar oo bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhan ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhawaan lagu gaaray dalka Turkiga. Hay'adda Sodmaha oo qabatay shir looga hadlayay u diyaargarowga abaarta la saadaalinayo. Wararka dibadda, maxkamadda dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed oo dhageysanaysa dacwadda xilka qaadista madaxweynaha waddankaasi. Daawadayaal, u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ayaa ka hadlay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiyada iyo xasaradii laga cabsi qabay ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqih ayaa ka warbixiyey xasaradii ka dhalatay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo heshiiska laga gaaray arrimaha badda. Fiqi waxa uu sheegay in heshiiska lagu gaaray Turkiga uu wax weyn ka bedelay cabsidii ka jirtay gobolka.
Guul weyn bay ahayd iyo in xasradii Geeska Afrika oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xalina arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaasi iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qeyb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sidii lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan dalka dibaddiisa. Waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay, waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaan go-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya. Oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaayo o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntigay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaan kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma, iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, inuuba wax ka siiya iska daayay. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeerayo ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xeerinayo waxba lagama soo qaadin. Lakiin waxaan rajeyneynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan ka soo shaqeeyey oo dibadda ka soo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan. Iyadoo saasay tahaysa, haddana Mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan, halkan xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo le bal igu qor adiga, aniga maarata waxaan raba ka keensanaya meeshii noocaasna waa culaysaasna waa jiraa. Marka ra-isul wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay-aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax bannaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay-ad dowladeed, hay-ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga soocan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo. Waa nabad sugidda iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhig oo kale ay la mid tahay. Si qaraaraadkeena ugu madax bannaanaano waa inaan isku filaanaa. Marka wasaarad saas u ictimaadeysa waaye.
Dowladda Masar ayaa bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhan ah heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhowaan lagu gaaray dalka Turkiga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
4 maalmood uun kadib markii uu soo baxay heshiiskii loogu yeeray Baaqa Ankara ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana lagu soo afmeeray khilaafkii 12-ka bilood ka dhex aloosnaa Muqdisho iyo Addis Ababa, ayna wada saxiixeen madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa muuqata Masar oo aragta inuu heshiiskaasi caqabad ku yahay masaalixdeeda gobolka, uuna meesha ka saari karo doonisteedii ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Midowga Afrika, inay bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo dib loogu soo nooleynayo iskaashigii saddex geesoodka ahaa ee 10-kii Oktoobar Asmara ay ku wada galeen madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Bedri Cabdulcaadi, ayaa khadka teleefoonka maalinimadii shalay gelinkii dambe kula soo xiriiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Labada wasiir oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo sidii loo xaqiijin lahaa hadafyada ay leeyihiin ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii mar kale dib loogu soo nooleyn lahaa iskaashigaasi, iyada oo dowladda Masar ay dalbatay in ay deg deg isugu yimaadaan wasiirada saddexda dowladood shir ku saabsan sidii loo gaari lahaa ahdaaftii ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha saddexda dowladood 10-kii Oktoobar ee sanadkan. War-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen labada wasiir ee khadka teleefoonka ku wada hadlay, waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, ayaa waxaa lagu yiri: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo socdaalka ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi, oo ay khadka teleefoonka ku wada hadleen, waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, si waafaqsan rabitaanka labada shacab ee walaalaha ah. Intii uu socday wadahadalka wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in la dabagalo natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ku dhex maray magaalada Asmara 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Doctor Badri Cabdulcaadi, ayaa u sheegay dhigiisa dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, in Masar ay si buuxda u taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u xushmayso madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa taageerada la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxa ay labada wasiir ku heshiiyeen in la sii wado isku xirka labada dal iyo in loo diyaargaroobo qabashada shir saddex geesood ah oo heer wasiir oo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, si loo dhaqangeliyo awaamiirta hoggaanka sare ee saddexda dal ee kor loogu qaadayo isku xirka iyo wadatashiga arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee danta guud. Shir madaxeedkii 10-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayay saddexda madaxweyne ee dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida gobolka, iyadoo waxyaabihii shirkaasi looga wada hadlay ay ka mid ahaayeen in La aqbalo codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada howlgalka Midowga Afrika ee dowladda Masar. Arrintaasi ayaa u muuqatay in hadda ay meesha ka baxday maadaama ay heshiiyeen dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna dad badan leeyihiin Itoobiya waxa ay ka mid noqon doontaa howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay baaqi Ankara ee heshiiskii labada dowladood ee ay garwadaanka ka ahayd dowladda Turkiga ayaa u mahad celiyey ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan, isaga oo sheegay inay nafhornimo sameeyeen si ay u badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hay'adda Sodmaha ayaa qabatay shir looga hadlayay u diyaar garowga abaartaha la saadaalinayo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Xarunta dhexe ee hay'adda Sodma maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay u diyaargarowga abaarta la saadaalinayo ee La Nina, waxaana guddoomiyey shirkan gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Dr. Axmed Cabdi Aadan. Shirkan waxaa ka qayb galay hay'adaha deeqaha bixiya, kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Sodma. Kulankan waxaa si gaara looga hadlay u diyaargarowga iyo ka hortagga khasaaraha la saadaalinayo inuu ka dhalan karo abaarta La Nina. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Dr. Axmed Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta waxaan isugu nimid shir muhiima oo aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan u diyaargarowga loo diyaargaroobayo abaarta ama biyo la'aanta la rajeynayo ama la filayo inay soo food saarto bulshooyinka u nugul abaaraha iyo biyo la'aanta. Sidaan ognahay, roobabkii deerta way yaraayeen. Waxaa la filayaa mar haddii deyrtii laga soo baxay oo biyuhuna ay yaraayeen ama sidii la rabay aysan noqonin, jiilaal ama xilli kale oo uu ku xigo 3dan bilood ee soo socota, lagana yaabo xataa roobabka guga ee soo socda inay laga yaabo sidii la rabay inaysan noqon karin. Waxaa muhiima marka in loo diyaar garoobo si looga baaqsado inay dhacdo abaar ba'an oo saameyn xooggan ku yeelata dadka iyo xoolahooda iyo noloshooda. Shirkani wuxuu ka mid yahay marka shirar waayahan ama bilahanba socday oo loogu diyaar garoobayey in aysan hawshaas faraha ka bixin, lanana yareeyo khatarta ka iman karaysa abaaraha iman kara ee dadka iyo xoolahooda iyo noloshooda saameynta ku yeelan karaysa. Shirkan waxaa isugu yimid hay'ado kala duwan oo run ahaantii qeyb muhiima ka ah arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo howlaha bini'aadanimo ee dalkeena ka socda. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu soo bandhigo waxyaalaha khuseeya sida aan digniino hore oga bixin lahayn ama looga bixiyey xaaladaha soo wajahan ama nagu soo fool leh, iyo in laga qaato tallaabooyinka ku habboon si xilli hore looga tabaabushaysto ama loogu diyaar garoobo, isla markaana howlaha la qabanayo ay noqdaan howlo isku xidhan oo dowladda iyo hay'adahaba ay ka wada shaqeynayaan, isla markaana lagu dadaalo in shaqooyinku ay noqdaan shaqooyin isla socda oo iska warhaya, dowladduna ay markaa coordinationka iyo iskudubaridka iyo iskuduwidda ay yeelato.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Hirshabeelle ayaa war ka soo saartay walaaca laga qabo fatahaada webiga Shabeelle. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Meesha laga gelayo.
La taliyaha madaxweynaha dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, Axmed Xasan Suudi, oo uu weheliyo isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta waxa ay kormeer indho-indheyn ay ku tageen webiga Balcad, waxayna shacabka Hirshabelle ay u direen baaq ee islamarkaana ay kaga foojignaanayaan fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad, Xasan Mahdi Abuuti.
Buundada Balcad amba degmada Balcad aan ka ahay iskuduwihii isbeddelka cimilada iyo deegaaminta. Webigana dhibaatooyin badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtaa waxaa webiga marna hoosu u dhacayaa, marna fatahaaduu keenaa. Fatahaadaasoo sababayso Dhibo badan oo ayaantan daba sanadadan daba soo kordheen ee ka timaada dhinaca Itoobiya, biyaha tirada badan leh ee roobka fatahaadda bixihaya. Halka waxaa kaga digaynaa dadka hareeraha degan xataa webiga xataa inay taxadir ka galaan. Taasna waxaa sababaya isbeddelka cimilada, taasoo ah mar walbaba hadda dhowr sano waxaan ognahay ka deegaanka waxa ka jira degmada Balcad in oo dalag fiican xataa uusan ka bixin ee biyihii ee baabi'iyeen, biyahaasoo ii sheeg mar walbaba bixiyaan fatahaada.
Axmed Xasan Suudi oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ka hadlay.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo ay naga soo gaartay digniino sare u kaca fatahaadaha. Waxaan u imaanay booqasho wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, tiim ka kooban oo aan hogaaminayo. Waxaan uga digaynaa muxuu ahaay shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeyaa, awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sarakaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabeelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahayo mashruuca Sabuun ee biyo-xireenka u ah, taasoo aan u aragno inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabeelle haysto sanooyinkii lasoo dhaafay. Arrinkaasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxadiro.
Goob ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle ee horey ay uga sameysay dhireen islamarkaana lagu qurxinayo wadada hareeraheeda, islamarkaana ku yaal dhir aad u qurux badan, ayaa waxaa gaaray isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Balcad iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle. Markuu socdaalkan soo dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay Axmed Xasan Suudi oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle.
Maanta waxaan soo booqanay lambar 20, waa meel u dhexayso Balcad iyo muxuu ahaa iyo Xamar. Waxaan u imaanay kormeer inaan ku sameyno dhireyn aan ku sameynay muddo dhowr bil ka hor 1 kilomitir oo u dhexaysa labadaas deegaan, si oo bacad celin ay ugu noqoto laamiga. Waa ku guuleysano, wasaaradda si isxilqaan ay hawshan u bilowday, waana ku guuleysanay arrinkii inaan maanta fiirna u imaanay. Waxaan sii wadi doonaa 2 kilomitir oo kale oo dhanka Balcad iyo Xamar inta udhexaysa, ayadana sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo garab weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad oo asigana garab lixaad le naga siiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan ku dhaqan hareeraha deegaankan in oo xoolaha ay ka ilaaliyaan si aysan geedaha haddan u laaynin. Waxaan inta u keenno uga bilaawno waxay tahay si aysan xoolaha ugu dhowaanin meelahan. Marka waana mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Maxkamadda dastuuriga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday inay bilowday dhageysiga dacwad xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol, kadib markii lagu eedeeyay inuu isku dayay inuu soo rogo sharci dagaal 3dii Diseembar si loo baabi'iyo ciidamo daacad u ah Kuuriyada Waqooyi iyo ilaalinta xorriyadda iyo kala dambeynta. Sabtidii, baarlamaanka dalkaasi oo u badnaa mucaaradka ayaa u codeeyay in la bilaabo hanaanka xilka looga qaadayo Yoon, taasna waxay keentay in awoodiisa madaxweyne la hakiyo ilaa iyo maxkamadda dastuuriga ay kasoo saareyso go'aanka ugu dambeeya.
Ee dacwadda. Afhayeenka maxkamadda dastuuriga ayaana sharaxay in garsoorka ay kulmeen si ay ugu doodaan habraaca dib u eegista cadeymaha iyo jadwalka dacwadda garsoorka si loogu diyaar garoobo bilowga kalfadhiga rasmiga ee Diseembar 27-deeda. Maxkamadda oo ka kooban lix garsoore ayaa kiiska dib u eegis ku sameyn doonta muddo 180 maalmood gudahood oo ka bilaabaneysa maalinta ay heshay go'aanka baarlamaanka ee xilka qaadista. Yoon oo xukunka la wareegay 2022 iyo tiro saraakiil oo caan ah ayaa wajahaya eedeymo la xiriira fallaaganimo sababo la xiriira isku day ay ku doonayeen inay kusoo rogaan Kuuriyada Koonfureed sharci dagaal, sida laga soo xigtay koox baarayaal oo wadajir oo ay ku jiraan xubno ka tirsan booliiska, wasaaradda difaaca iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa qorsheynaya inay Yoon u yeeraan Arbacada si ay su'aal ugu weydiiyaan doorka uu ku lahaa soo saarista wareegtada sharciga dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in burburka nidaamkii hore ee Bashaar al Asad inaysan kaliya ahayn khasaare soo gaaray Iiraan, balse ay sidoo kale Israa'iil wajahayso xaalad walwal ah. Uu sheegay inaysan weligeed dooneynin in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yiri: Biden sanadkii 2016-kii mar uu booqasho ku tegay Turkiga wuxuu Ankara ku wargeliyey in Washington ay kasoo horjeedo in la rido Asad, wuxuuna noo sheegay in Mareykanku aanu dooneynin in Bashaar uu tago. Waxaan fahansannahay in tani aysan ahayn mowqifkiisa, laakiin ay tahay mowqifka Israa'iil. Dowladda Suuriya ee dib u dhiska ku jirta ayuu sidoo kale kula taliyey in aan loo baahnayn waqtigani dagaal kale inay usoo jiidaan dadka Suuriya, wuxuuna ku sheegay wareysiga in Turkiga uu doonayo dowlad dimuqraadi oo Suuriya ka dhalata oo siisa haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay xaquuq wanaagsan. Ugu dambeyntiina, taliyaha guud ee maamulka cusub ee siyaasadda dalka Suuriya Axmed Al Sharca ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada kala duwan laga qaadi doono hubka, islamarkaana uu si gaara gacanta ugu geli doono dowladda, isagoo xusay in muhiimadda ay noqon doonto sidii dib loogu dhisi lahaa goobihii burburay iyo soo celinta dhammaan dadkii barakacay. Al-Sharc ayaana intaasi ku daray inaysan jiri doonin qorshe qasab ah oo ciidanka marka laga reebo takhasus qaar ah oo noqon kara kuwa loo baahan yahay muddo kooban aan ka badnayn 15 maalmood. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka cusub ee Suuriya ay ka fikirayaan kordhinta mushaarka afarlaab. Al-Sharac ayaana mar kale ku nuxnuxsaday in muhiimadda koowaad ay tahay in dib loo dhiso guryihii la burburiyey, dadkii barakacayna lagu soo celiyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaasi ku daray in lasoo saari doono go'aano dhaqaale uu ku tilmaamay mid muhiim ah. Al-Sharac ayaana ku nuxnuxsaday intii lagu guda jiray kulan uu Dimashq kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Suuriya in si taxadar leh loola tacaali doono marxaladda kala guurka iyo dayactirka hay'adaha si loo dhiso nidaam adag oo waxtar leh iyo jawi nabdoon oo loogu talagalay soo noqoshada qaxootiga, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta tallaabooyinkaasi. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka Maxamed Al Bashiir wareysi uu siiyey Aljaziira uu ku sheegay inaysan jirin wax cabsi oo ku aadan mushaaraadka shaqaalaha dowladda, taasoo muujinaysa kordhinta mushaaraadka si loo waafajiyo caqabadaha nolosha.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.